Marka inaad dee halkaa ka yar waantowdaan baa fiican. Annagu dhaqanka ma cayno, mana caayi naqaano sida loo caayo dadka dhaqanka oo dowladaha sida loo caayo waa garanaynaa, qabaa'iladana sida loo caayo waa garanaynaa, laakiin oday dhaqanahoo dad ku caana shubteenoo halkiisaa karaamaysanoo Ilaahay doortay inaannu 24-ka saaca wax ka sheegno, cayno oo dabagallo, halkuu istaagay iyo muxuu cunay iyo muxuu yidhi iyo muxuu cabbay iyo muxuu ka hadlay inaannu idhaahno waa laga fiican yahay. Idinkana waa laydinka fiican yahay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta kaleeto dee odaygu wuu hadlay oo dee dadku qof mucaarada iyo qof muxaafidaba way leeyihiin. Weligiisba Xasan Sheikh mucaarad buu ku ahaa ee meeluu ku ammaanayo iyo meeluu Xasan Sheikh ku leefleefayo toonna ma aydaan arkin. Annaguna ma sheegayno, ma arkin, idinkuna ma aydaan arag. Ilaa iyo intii Xasan Sheikh la doortay, Garaad Jaamac Garaad Cali dee mucaarad buu ku ahaa. Marka nin Firdhiye la yidhaahduu maagayay oo lahaa ninka qofka noocaasa wax ka doonaya oo hoos jooga oo waxaa ku raacsan baa ka xun. Marka Firdhiyuu maagayey, Firdhiyana waa wiilkiisii oo waa kuu garaadka u ahaayoo dee wuxuu doonuu dhihi karaa. Firdhiyana dee kollay halkaa dee dan buu ku haystaayoo Xasan Sheikh waxay la tahay dee macno la'aanuma ag fadhiye, waxbuu ku haystaa. Kan qudhiisu dee waxbuu u ruxruxayay oo dhinacna isagu ka maagayay oo kacana iskaga tag lahaa, dhinacna dee hadalkaasi waxbuuba u goynayaayo isagaadba mooddaa inuu uu wax u ruxruxayey. Wuxuu anigu Xasan Sheekh ka ruxruxayo garaba maaye, ninka xabaalaha qodanaya. Anigu Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahay, sida Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka fogahay. Madaxweyne inuu yahayna umaba aqoonsaniba, waayo Muqdisho barhkeed buu wax ka qaban waayey, waxba ka tari waayey. Marka kaas anigu madaxweyne uma aqoonsani. Inuu Garaad Jaamac maago ama wax ka sheegana waa ku taageersanahay. Isagana halkaa u dhaafi maayo. Idinkana waa idin salaamaya, waa salaamantihiin. Asluubta iyo edaabtana ha la ilaaliyo, rag waaweyn baa tihiin.
Waaye, waxaan siinayaa miyow, soo dhawow.
Horta asalaamu calaykum in adeer, aad baan idin salaamayaa madasha meesha ragga meesha jooga dhammaanta, adiga shal mareeda aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta ma fiicna qofku inuu isaga oo dadka waaninayo inuu wuxuu dadka ka waaninayo uu isagu dhex fadhiisto, ma fiicna. Anigu horta caayi ma odhan, manaan maqlaynin, laakiin Maxamed hadeer markuu soo fuulay wuxuu yidhi dad dhaqan le ma tiidin, haddaydinaan ahaynna oo aad doonaysaan inaan dhaqanka idin baro waanu idin baraynaa. Bal hadda eeg, yaan nala caayin oo cid la caayina wayna leeyahay. Rag odayaalana meesha way fadhiyaan oo hadday doonaan da' ka weyn intuu doono isaga. Marka waxaa fiican horta qofku hadalkiisu inuu sumad lahaado. Garaad Jaamac waa nin garaada, waa nin oday dhaqameeda, waa sax weeye. Marka uu mayg qaato ee uu dadka uu garaadka u yahay la hadlayana, inay dad kale soo magaranaysa interfere garayaan ama arrimaha soo galaan ama wuxuu ka hadlay ay dhex galaanna waa ku qalad. Laakiin markuu mayg dad kale oo aanu u ahayn garaad dooranna oo weliba isaga ixtiraam u haya oo weliba raganimadiisa iyo meel u taalo, rag waana islaayaa waana heshiiyay, ay meel u saaran tahay, uu isagu soo doonto oo uu hadlo, dee waa laga jawaabayaa waana lala hadlayaa. Cayna reeban, annagu maanaan caayin. Annagu markii uu markaa aad leedahay mucaarid baan ku ahay Xasan Sheekh ka badan Jaamac Garaad Jaamac intuu ku yahay anigu kasii fog baan ku ahay markaad na leedahay, dee Garaad Jaamac Xasan Sheekh isagaa u tegey, isagaa doontay. Wuxuu doonaya markuu ka waayeyna inuu saa ula hadlo ama uu maago ama uu mucaarid ku noqdo ayay noqotay macnaha. Laakiin adigoo adiga caytamaya, annaga hana odhanin hana caayin. Adigu haddaad doonaysid inaad caydaada meel u samaysatid, Maxamedow adeerow, hadda waa iska caytamayaa dhidi, laakiin anagu Garaad Jaamac mana caayin, mana cayno dadka garaadadana ma cayno, dadka madaxda oday dhaqameedana ma cayno, waanu ixtiraanaa.
Colaad kasta hanaga dhexayso, nacayb kasta hanaga dhexayo, laakiin ma caytano. Annagu ixtiraam baanu dadka kula maagnaa, ama waanu dilaa ama waanu noolaynaa. Asalaamu calaykum, waa ka baxa.
Waaya, soo dhawaada. Waxaan siinayaa Mahdi. Mahdi oo soo dhawo.
Ha, waniyo goraba de wada dhegaysanayo. Anigu de waxaan soo galay arrin dee halkaa daaqada saaran baynu soo gallay. Arrinkaa iyo hadalkii ninkaas yidhi baa de waynu dhegaysanay. Markii la dhegaystay dee qof waliba waxbuu ka yidhi. Qof caytamin anigu kole ma maqlayno. Dee caydu waynu naqaanaa waxay tahay, qofna ma caytamine, falanqay ahayd. Waa qof waliba fikirkiisuu ka dhiibtay. Fikirkiisa maadaama uu ka dhibtayna, dee haddii wixii idin dhibayaan oo dadkii dhibayaan, dee in wax la yidhaahdo. Dee qofku wuxuu idhi hadal intaanu dee magaranaysaa afka kala soo bixinoo bannaanka iman baa dee aad kaantarooshaa. Laakiin hadalku hadduu bannaanka yimaado, dee ma garanaysaa, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhanin afka hadduu ka soo baxo ummadduu dhexeeya, oodiisu kaa rogan mama maamushidba, ma garata? Ummaddaa Ilaahay buu dhexeeya hadal. Marka haddaan halkaa aniga laftaydu ka idhaahdo, dee ummadduu u dhexeeya oo falanqayn kartaba oo caawaba dhinacay doonto ula kacaysa oo siday doonto u dhigaysa oo wejigay doonto u ekaysin karta oo aniga xitaa su'aalo dib iga weydiin kartaba dee. Laakiin intaan anigu haysto caloosheeda igu jiro, dee markaasaan mas-uul ka ahay anigu. Marka ninkani ma wuxuuna leeyahay odayga ahi, yacni ninkaasi hadalku yidhi dee wax ka tiraaheen fikradiina ka dhiibateen ayaa caya. Annagu maanaan odhan garaad kuma aha, kumaanaan odhan kuma maamulo, kumaanaan odhan ma garanaysaa maa dooran. Intaasoo hadalay midna nagama soo bixin, meel kalead noola kacday, soo maad garan? Ee su'aalo badan baa dee layska weydiinaya hadalkaa isaga ah. Haddaad diyaar u tahay ninkaa odayga ahow, dee su'aalo badan baanu haynaa, fara badan, fara badan, fara badan. Ilaah bay guuga caaw yaa su'aalo fara badan baa la hayaa oo arrimo badan baa dee soo arooraya. Arrimo badan baa arrinkaa ka soo arooraya oo la iska weydiinaya, adoo qofba dee waxbuu ma garanaysaa maskaxdiisa ka guuxaya. Ilaahay khayr ha ka dhige, bal khayrun ku ducayso. Laakiin cid caytantay iyo cid aanu caynay iyo wallay naga tahay iyo qof la caaytoona waniba malaacaydaa dee af Soomaaliga si kale loo yaqaano, dee kala luqad baynu noqonnay. Yaa reerkii horta ma kala luqad baynu noqonay niyo la cebi ma jirtay. Caydu miyaan ahayn tii deel aflagaadada iyo la odhan jiray, ma garanaysaaye, hagardaamada iyo dee marba wax lagu tilmaan jiray, marba dhinac geli jirtay, miyaan ahayn caydu goormay?
Wax ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa
Inaad muudka gal, inaad yaroo muudka gal.
Markaa dee cidima caytamayno, qolka ninka lihina waa suldaan laftiisu sandalad ka soo jeeda.
Ha dhamaysto.
Marka meesha dadka fadhiyana waa nimo waaweyn oo dee odayaalo, waa la iska sheekaysanay. Niyow sheekada haddii dee aleedihiin niyow hala joojiyo, ha laga daayana, dee taasi waa arrin kale. Laakiin anigu Ilaah bay igu og, anigu intaan soo galay kolley dee nin weyn baan ho, Ilaah bay maqlaye, wax caytamay ma maqal mina ogeyn. Af Soomaaliga intaan ka aqaan kolley haddaan layga badintee. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan jecelahay inaan ku soo celiyo horta hadalka garaadku yidhi si dadku u maqlaan. Garaadku ma Xasan buu la hadlay mise dad kale ayuu isaga garaadku laftiisu uu ka hadlay? Eeg, hadduu Xasan la hadlayo, si Xasan buu la hadli lahaa, laakiin dad kale buu runtii garaadku isaga laftiisu dee ka hadlay.
Adigu shaluu maray.
Deme shalay maro inaa garaadka xadiis mu
Muudka
su'aalaan ku
akhrinin hadalka waa la dhegeysta, maxaad kaga soo celinaysaa hadalka dadka sii diraa?
dee inaa muudka gal muudka Muudka gal.
Maya, horta muud yar
Xadiis mu akhrina arag, dadka dhan baa dhegeystay, maxaad kaga soo celinaysaa
Muudka gal.
Nin wax barta baan ahay, waxbaan weydiinayaa. Su'aal keliya taan weydiin.
Su-aalna hana weydiin qofkii muudka ka soo baxa.
War shaluu marayow.
Ha, hoos baan geynayaa qofkii aanan hadalka siin ee idhex orda, hoos iga dhegeyso. Ha.
Waa yar iyada hadalkiisa.
Abtu waaba su'aalba, wax weynba maaha.
Ha, hooyadaa u geey adigu. Dheh.
Dadku cayda ma waxay u yaqaaniin hooyadaa.
Eeg, maya Maxamuudow, eeg, aan ku soo celiyo bal horta garaadku ma Xasan Sheikh keliya ayuu wax kala hadlay isagu mise dad kale ayuu yidhi xuquuqdoodii ka hadlaya isagu uu leeyahay maxaa wax loo siinayaa, see wax loo siiyaa? Aynu isla fahanno garaadku isaga laftiisu wixii uu ka hadlay.
Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore u qaybi.
Haye.
Dee uu isagu intaaba aan doonayn oo bannaankaa taagan, in la yidhaahdo wixiisii waa la siinayaa, faraguudkood baa laga siinayaa, oo kii 35-kaa sannadoodba lahaa Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, la yidhaahdo Soomaali mati. Garaadku isagu markaa wuxuu ku soo halqabsaday oo weliba qabiila buu yidhi, qabiil halkaa taagan oo 35-ka sannadoodba Soomaali doonayn oo qabiila oo halkaa taagan, in nalala simo la yidhaahdo wixiisii waxbuu Soomaali buu wax dheeraanaya, idinka waa idin dheeraanaya. Waxaad moodaa garaadku inuu wixii uu isagu ka hadlayey yidhi qabiil halkaa taagan oo 35-kaa sannadoodba Soomaali diidana ayaa wax la siinaya, uu kusoo halqabsaday. Marka isaga laftiisu garaadku dee halkaasuu galay runtii, halka uu galay uu garaadku ay dadku ka hadlayaanna waa arrintaas.
Umarow, halkaa aynu falanqeynaba inaadeer.
Waayo marka sii daaye, waa arrintu, hadalku waa intaa, hadalku waa intaa.
Aad baan idiin salaamaya. Garaadku ciddu ka hadlay waa la garanayaa, cidduu leeyahay waxbaa cid la dheedaysiyey waa la garanayaa. Runta Soomaali shan bay ahayd, shantii labaa midoobay, labadii aniga midbaa Ilaahay majority iga dhigay. Waa koonfur iyo waqooyi, soo maaha? Waqooyi koonfur baa midoobay, waqooyi Isaaq baa majority ah, garaadku majority maaha. Isaga kii dhalay waa kii lahaa ka jooga Xamar, Garaad Cali baa dhalay. Dee nimankan aftalyaaniga yaqaanaana inaga daaya, isna Soomaalinimuu raadinaya, aabihiina uu diidanaa. Labadaa laftigooda in la iswaafajiyaa fiican. Laa garaad maxay ku soo baxday? Dadku ma imikay dhasheen? Cidi ismay caayin. Anuu qolka hoostaan fadhiyay shanu marayo. Aw Maxamuud waxaan leeyahay, inankan aabihii Soomaalinimadaba uu diidanaa iyo in la midoobo waa laga maroorsaday. Mawjad baa jiidhay, waaba berigay bilicsi arooryo baxsan, maalin boqran heesaa laga tegey. Ka nasiib ka nasaar, xitaa calankii waqooyi laga taagayna waxba kuma hadlahayn, kii koonfur laga taagay kowdii luliyana waxba kuma hadlahayn adigu. Waayo kan aabbihii baa diidanaa, garaadka dooratay aabbihii baa diidanaa oo yidhi umul baa la 40 bixiyaaye inaga daaya buu yidhi Garaad Cali iyo qaar kaloo badan. Haddaba dadka Ilaahay qoloba meel buu ku abuuraa. War waqooyi galbeed waxa u badan Isaaq majority-ka, koonfurna Hawiya u ah. Soo labadaa maaha labada midoobi? Soo Hargeysa iyo Muqdisho un maaha? Oo cid kalaa midowday, wixii kale dhexroor bay ahaayeen. Koonfur waxay ka bilaabantaa halkaa yaree Faliryaale ee cagaaran dee. Waqooyina halku ka bilaabmo waad garanaysaa. Labadii midoobay markay isfahmi waayeen way kala dhaqaaqeen. Intaana adigu Somaliland baad ka mid hayd, halkii lagu doortay Somalilandna waa taagnayd. Shalay baa la istilay, waa 23-gii, 23 wixii ka horreeyey Somaliland baad hayd. Pointigu waa midhkaas. Cidina garaad ma cayin, madax dhaqameedna qolka laguma caayo. Habeenba sawirka saaran unbaa laga falanqeeyaa. Qolkuna topic siyaasadeed buu leeyahy. War saaxiib yaalniyo, cabashada kala daaya, aad baad u cabanaysaan. Anugu wallaahi nin kastoo Dhulbaanto qolkaas soo qabsada af xakamaan ka quusta. 5 bilood baan dalkii ku maqlay, anoo faraxsan baan soo noqday. Af xakamoo xiiqay oo luunku ku wareegsanyey oo xabeebsaday oo diyaarad isku ilaalinaya, hebel iga deji, yaanu ila hadlin, yaan la doodin. War waxaa dowlad laguma noqdee. Xasanna waxba idinma hayn, laba gobol iyo badhna ma haysataan, saddex degmaad ku leedin deegaanka aad degtaan haddaad Dhulbahantatiin. Saddex degmana maamul goboleed laguma noqdo. Waxaanaad qorqorateen oo dhan waa been. Xamsi idin yimi been buu idin sheegay, Xasan been buu idin sheegay. Ujeeddadu waxay ahayd seefays dhaafdhaafaya. Xildhibaanadii Puntland soo xuli jirtay inaad adigu xulato, adiga iyo walaalkaana madaxa laysu kiin geliyo, Garowgana lagaa soo oodo, waddadii kalena way kaa xidhanta. Dabeeta aad cerka eegto, Malabaani baad dooratay. Taajirkaagii xitaa cajalad buu inan yar inama yaroo digir afka u gelinayaa soo duubay. Ina Jabutaawiba ganacsadihiina ugu weyn ina Jabutaawi Maxamuudow. Dee Bilaal Bulshaawiye baa ku ciyaarayay mid yaroo kale. Malabaaniga halkaa bunka maskaxda taaba bay ku lahayn. Bal maxaad Xamar ka faa'iiday markaa? Cayibe ma jirtaba, waa la doodaya. Shaydaanka iska dhaar.
Malawaanigii baanu barannay dee, miyaanu naqaanay markii hore?
Maxamuud waa imtixaan.
Miyaad nagu ceebsan wareedhe? Horta waa idin salaamayaa shalow maray Odayaasha waa idin salaamayaa.
Sii daa, sii daa. Haye.
Dadku midhaacayda waxay u yaqaaniin hooyadaa was iyo aabbahaa was.
Haye.
Dhaqanka dhaqan baa u jawaaba oo dee la teetala. Innagu waxaynu nahay dad shacaba. Aniguna mas-uulkaama yahay, adiguna mas-uuligama tihid. Afkaaga waad ku hadli kartaa, waad ku caayi kartaa cid, cidna waad ku ammaani kartaa. Cidnana uma caban, cidnana u caban mayno. Dad cawdana ma ihin. Ilaahayba nooma abuurin aanu qof bili'aadan oo nala mida u cabanno. Aniguna halkan kama caban, kuwa iga horreeyey oo Dhulbahanta ahina kama caban. Cabatinku waa dee wax gaar ahoo la yaqaano. Qofku hadduu hadlo oo dee aragtidiisa ka hadlo, inaad dee cabatin loo qaato dee waa iyaduna waa mushaakil kale weeye. Anigu waxaan ku yidhi dhaqanka in la jaa'ifeeyaa ma bannaana, annaguna dhaqanka ma jaa'ifayno. Ninkaa iga sarreeya wuxuu yidhi waad nacayday oo adigii baa nacaayay oo waxaadna tiri dhaqan ma lihidin. Dee taasaaba haddeer ka markhaanti oo dhaqanka dhaqan baa u jawaaba. Haddii dhaqan meel ka hadlo oo dhaqanku dee qabiil buu xukumaa, dawlad ma xukumo. Qabiil baa doorta. Hadduu qabiil dhaqanku galo, dee qabiilkaa uu galay dhaqankiisiibaa dee u jawaaba. Marka taasaa caddaynaysa inaan dhaqan jirin oo dee adigii baaba ka markhaantiya. Oo anigu waxaan u aqaanaa dee qofka dhaqanka ay markuu hadlo, arrin ka hadlo, qof kale oo dhaqana oo xagga kale ka soo jeeda baa arrintii dee uga jawaaba. Sidii dowladihii oo kale, ama Somaliland oo kale, ama Puntland oo kale, ama Waqooyi Bari oo kale, ama Galmudug oo kale, in dhaqankii loo faalleeyaana ma bannaana. Oo ama idinka ha noqdo dhaqan xaggaa ka soo jeeda ha noqdo, ama mid annaga naga soo jeeda, ama mid Soomaalida kale ka soo jeeda ha noqdo.
Sidii maxaa tiri Garowe iyo sidii Garowe iyo baa tiri Galmudug iyo in dhaqanka loo faaleeyo maaha.
Maya, sida dowladahoo kale baan leeyahay, macnaha sida Somaliland oo kale, sida Waqooyi Bari oo kale, sida ma garanaysaa Puntland oo kale, dee sida dowladahoo kale in dhaqankii loo faalleeyo ma bannaana. Inaa halkaa yar fahantid isku day.
Laakiin Maxamuud, haddii waxna waa wax dhaqana, waxna waa siyaasad. Haddii dhaqanku siyaasadda ka hadlaan oo arrimo siyaasadeed baynu ka hadalnaa, iyada lafteeda de way soo gelayaan oo arrimihii siyaasadaynu ka hadlaynay baa dhaqankii dhex galeen.
Dee adigu miyaadan dhaqan lahayn markaa?
Dee dhaqanku siyaasadda kuma jiraan.
Maxaad annaga dhaqankayaga ugu gariirtaan markaanu si qayxan idiinla hadallo? Dhaqankayaga maxaad ugu gariirtaan oo garaadadayada ugu gariirtaan 24-ka saac?
Maxamuudow, qofkii siyaasad ka hadla, sida wasiir oo kale, sida agaasimo oo kale, sida ra'iisul wasaare oo kale, sida madaxweyne oo kale, waxaan anagu falanqayna qof dhaqani hadduu deegaamo ka hadlo ama dad gaara ka hadlo iyo waxaas, laakiin wixii arrimo siyaasadeeda dhinacii siyaasadday soo gelayaan. Hadduu dhaqanku dhinacuu doono ha noqdo oo arrimo siyaasadeed ka hadlo, siyaasad bay noqonaysaa. Sidii siyaasadeed bay falanqadu siyaasad bay noqonaysaa in lagaga falanqoodo oo siyaasad bay noqonaysaa.
Dee walaal Dee abtiga caliyisaab maaha arrintu. Eeg, dhaqanku siyaasad wuu ka hadlaa.
Haa dee.
Kuwa ugu afka dhaadheeri xaggiinay ka soo jeedaan. Sidan aad wax u falanqaynaysaana uma falanqayno. Dee qof iyo labo iyo meelaha ka caytamay oo iska nacnacleeyey waa la arkaa, laakiin qol kama soo furanno oo intaannu isugu nimaadno dad dhaqana intaannu arrimahoodii dee habeen dhan iskagama soconno, qofba wuxuu doono iska odhanayo, mid aragti gaaban iyo mid aragti dheer. Kuwa dhaqana baa idinku jiro aan
Su'aal adoo iga raalliya inaadeer, su'aal ma ku weydiin karaa?
Aan weysiiyo, haye.
Adi weydiin kartaa. Kuwa idinku afdhaadheer baa idinku jira oo 24-ka saac siyaasadaha iyo dowladaha iyo maamullada iyo kaayaga iyo qabiil ahaantayada iyo maamulladayada iyo maamullo kaleba ka hadla iyo kiinaba qudhiisa.
Laakiin
Topic-ga haynaga duwina.
Sug hadda, u kaadi. Arrinta garaadku waa dacwo oo Xasan dacweynayo uu leeyahay qolyahaas sababtay u qaadanayaan maxay tahay?
Waa maya, taa waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, inici maysid. Arrintaasi waxay ila tahay aniga aragtidayda arrin saxa bay ila tahay oo garaadku arrintaas si saxa uga hadlay. Somaliland inay xaquuqdii Soomaali ay ku lahayd Soomaaliya ay qaadato.
Annaguna aanaan qaadan xaq maaha. Puntland inay qaadato annaguna aanaan qaadan xaq maaha. Galmudug inay qaadato annaguna aanaan qaadan xaq maaha.
3 sanaad ka mid tahay Soomaaliya, 17 sano waxaa ka mid ahayd Somaliland. Marka xaqba uma liid
Ukaad inaad dee inaadan ukaad.
Dee waa saxan yahay daa, waa runtiisa, waa runtiisa, daa waa runtiisa, waa runtiisa.
Waa la Siinayaa dee su'aal baan anigu qabaa intaan hadal ka bixin.
3 sano.
Ah, haye.
Maya, waa kaaga jawaabi doonaa iikaadi.
Haddaba.
Inaad adoo hadalkaaga wataan kuu dhex raaciyo, adigu gaar u dhigo oo eeg.
Waayahay, sii daa.
Waxaad tiri Soomaali baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa Soomaali. Waa sidaad adigu dee markaa dee u dhigtay hadalkee u aaminsan tahay. Waxaad tiri Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dagaalamay 35 sano, sida garaadka hadalka u dhigay. Haddana waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow Soomaalinimo iyo ictiraaf.
Maya, Soomaalinimo iyo ictiraaf meesha ma taallo. Soomaali waynu wadanahay. Mid yidhaahda Soomaali
Soomaalinimo iyo ictiraaf oo Soomaalinimo iyo ictiraafi waayey bay dee sheekadu u socotaa. Marka adigu Soomaalinimada aad raadinaysa ma mid aanad hore u ahayn bataro?
Maya, Taasi waa khalad, taasi waa taa dee Garaad, maya, garaadku hadduu taa yidhi waa
3 sannadood baa tahay Soomaali.
Jamaal guurka gashid ninkan Cumar Qaboojiye Cumar oo ugu qoran tahay inaan hoos baan ku geeyaa dee dadka lama dhex ordee markaagaan ku siinaya.
khalad.
Ninkaasi su-aal buu ninkaa weydiiyey, waa ku siinayaa aye.
Runta u sheegaya inanka, adu runta uma sheegaya.
Inaad meesha waalima taale muudhkayga gala.
In adeerow Maya, suga, waa dee waa iska joognaa ilaa balaayana baacsan mayse. Qolkaasaa inoo furan, ninkaas inoo haye. Garaadku hadduu saa dee u hadlay, ta arrintaasi arrin khalada baynu gidigeen. Horta Soomaali baynu wada nahay. Nin Soomaali ka carar haddaan caawa idhahdo Soomaali ma nihin, haddaanu nahay waqooyi bari amaanu Dhulbahanta nahay, waa dee Soomaali kama go'ayo, afkaygu iga jari maayo. Adigu haddaad tidhaahdo Soomaali ma ihina, afkaagu kaa jari maayo. Horta Soomaali Ilaahay baa inaga dhigay oo Soomaali waynu nahay. Marka hadduu sidaa garaadku hadalka u dhigay, anugu hadalkaa ma maqal. Soomaali ii aqoonso, maamul goboleed ii aqoonso waa wax dhici kara. Laakiin Soomaali ii aqoonso inaan Soomaali ahay, dee meesha ma qabato. Hadduu sidaa garaadku u hadlay, wuuna ku khaldan yahay. Soomaali baynu nahay, kuwa koonfur joogiyo, kuwa waqooyi joogiyo, kuwa beri joogiyo, kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya joogaaba, gidigeen Soomaali baynu nahay. Taasi waa intaa su-aashaadii. Marka niyow aniga garaadku hadalkaa wuu igula sixan yahay shalow maradow, waayo dee maamul goboleedaynu nahay. Xaquuqdii maamul goboleedadu lahaayeen Somaliland way qaadataayoo waad siisaayoo korkaa looga jaraa. Puntlandna waa la siiyaa, tanna waa la siiyaa. Aniga maxaa ii diidey hadduu yidhi, dee hanagu ceebsannina oo hana odhannina annagii baadna soo gasheen. Niyow, waa arrin saxa buu ka hadlay.
Shalo mare hal su'aalaan weydiiye Maxamuud.
Ma weydiinayso.
Inaad hal su'aalaan weydiiyo.
Ma MC waxaan siinayaa, mi baan siinaya ikaadiya mi aan weydi siinaya qol labadiina nin ee kale aana si raaligaada iyo
Iyo anisi marka iyaata.
Waan ku siinaya, mi baan siinaya horta ikaadi inaad dadka isma dhexo mi soo dhow.
Waa Inaadan hedhe, inaadan hedhe. Hadda anigu ninkan Maxamuud I don't know, ma aqaan haddii hadalku meel ma aqaan siduu u dhigayo iyo mise ma aqaan dee inuu isdhaafinayo. Horta meesha hadduu meesha ma taalo, hadalku waa hadal cad oo qeexan oo ujeedo leh. Waa araar Xasan Sheekh lasii dhex marsanayo meel ku socda. Dad Soomaalinimo 35 sano diidan ayaad xaq siinaysaa. Kuwii 35 sano lahaa Soomaali baanu nahay oo waanu ogolahay oo Soomaali baanu doonaynaana xaqooda siin maysid. Meesha hadalkaa cad ee qeexan ee waadaxa ah hadduu ka wado sidaa maba meeshay kasoo gasho aanu garan maayo. Su-aasha meesha taalla, anigu laba su-aalood baan Maxamuud weydiiyey, midna kama jawaabin. Wixii aanu ku caynay ee aanu nidhi aan ahayn hadalka uu garaadku yidhi oo aanu falaqaynay. Hadalka garaadku yidhina garaadnimo ulama hadlin, waxaanu la hadalnay hadalka uu yidhi nin siyaasi ka hadlaya. Garaadku markuu dhaqan ka hadlayo ee oday dhaqamaadkiisa ku eg yahay ee hawshii dhaqanka ee loo egmaday uu hayo, haddii lasoo afaarahiisa lasoo golaan wax laga sheego waa qalad. Laakiin maadaama uu ka soo baxay oo uu ku hadlayo siyaasi ahaan u hadlayo, shaatigii garaadnimada ee dhaqankana uu xidhan yahay, hadalka uu yidhaahdo iyadoo aan la magaranaysaayey la ceebaynayn oo aan la jareexaynayn in la qaadaa dhigo Oo ujeeddada garaadka uu leeyahay la sheego. Anigu cayda ku jirta ee uu Maxamuud inagu leeyahay dad bilaa dhaqanaad tihiin inuu iiga jawaabun baan rabaa. Bal labadan isu kay qabadsii, Maxamuudu, waana ka baxay.
Soo dhowo Maxamuudow, bal kelmaddaa isu qabatay ninkaasi eedaa uu haye.
Maya, horta sideeda bannaanba waxaa jira maaragtay dhaqanku horta sidiisaba maamuus gaaruu leeyahay. Taa horta waynu isla garanaynaa.
Taa waa la ogyahay, waa la ogyahay taas.
Haddii ay noqoto odaygani siyaasad buu ka hadlaynaa, dee dhaqanku siyaasadda wuu ka hadlaa. Waynu isgaranaynaa, qof qof baynu isu naqaanaayo. Haddeer haddaynu ishaybsanno inteennan halkan joogtaa oo Isaaq iyo Dhulbahanta ahi, waynu isgaranaynaa oo ina hebel baynu isu garanaynaa haddaynu haddeer ishaybsanno. Kuwa baa jira aynu wada garanayno oo xaggiinna ka soo jeeda oo siyaasadda ka hadla oo waxay doonaan dhaha oo 24-ka saacan afkaa isku darin. Marka garaadku hadduu ka hadlay siyaasad, dee wax boori balayna male. Dhaqanku siyaasad wuu ka hadlaa.